على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الخير. يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير. يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير. تجلى يغمر الموعود ومن أستاذنا المشهود.
والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، walaalayaal, waxaan akhrisan doonaa idan Ilaahay daqiiqadaha yar oo kooban oo tafsiirka ka dhiman kitaabkeenii Usuulu Halaataha oo caqiidada ahaa. Qof kastana waajib ay ku tahay caqiidada inuu barto. Haddaba insha Allahu tacaala idan Ilaahay waana dhammaystiri doonaa. Horey waxaan usoo qaadanay mutuuntii caqiidada ahayd kitaabkii hore Qawaacid Alarbac. Midkaan caawintu dhammaystirmi doonaa idan Ilaahay, kuwa kalena waan sii geli doonaa insha Allahu tacala tartiib tartiib. Waxaan kusoo jirnay oo aan ka soo hadalnay asalkii koobaad, saddexdii asal ee usuulu halaataha, macrifatu rabbi ayaan soo baranay. Asalkii labaad insha Allahu tacaala ayaan geli doonaa oo ah macrifatu diin alislaam biladilla. Alaslu athani, asalka labaad ama arrinta labaad oo waajibka ay qof kasta ku tahay inuu barto waa macrifatu inuu barto diin alislaami, diinta islaamka, biladilla, inuu asagoo adilo u haysto inuu barto. Wa huwa istislaamu, waa isdhiibid, lilaahi, Ilaahay la isu dhiibo oo loo hogaansamo, bitawxiidi, keliyeelid, in loo keli yeelo cibaadada, waalinqiyaadu, in loo hogaansamo, lahu Allah, biaacati, daacadiisa, waalbaraa'atu, in beri laga noqdo, min ashirki, shirkiga iyo dadka samaynahaya, wa ahlihi, iyo ahalka dadka u ah. Wa huwa halaathatu maraatibi, maraatib, waana saddex qaybood ayuu leeyahay arrintan, oo saddex qaybood ayay u kala baxaysaa islaamka barashadiisa. Qodobka koobaad waa alislaamu, midda labaad waa aliimaanu, midda saddexaad waa alixsaanu. Wa kullu maraatibin lahaa arkaan, mid kasta waxa ay leedahay arkaan ayay leedahay buu leeyahay. Martabatu luulaa, martabada koobaad, shahaadataani, waa in la qiro shahaadataanka oo ah arkaanu lislaami, arkaanta islaamka. In arkaanta islaamka khamsatun, waa shan weeyuu leeyahay. Shahaadatu, in la qiro, an laa ilaaha ila Allah, ay laa macbuuda bixaqin siwaahun ila Allah, in la qiro Ilaahay xaq lagu caabudo inuusan jirinin Ilaahay mooyaane. Idan Ilaahay hadda kitaabkii ha la soo dhigo, uma jeedo kitaabkii ama linkigiisa ama isagiyo qoraal ah. Idan Ilaahay Salmaan Ciisaan ka sugaynaa taas si ay walaaluhu ula socdaan. Waayahay, wa ana Muxamadan rasuulu llahi, Muxamedna uu yahay rasuulkii Ilaahay, wa iqaami asalaati, iyo in la ogo salaada, wa iitaa'i zakaati, zakadana la bixiyo, wa sawmu Ramadaani, bisha Ramadaanna la soomo, wa xaju lbeyti, beytka Ilaahayna la soo xajiyey, alxaraam ee xaramka. Fadaliilu shahaadati, daliilka shahaadada, qawluhu tacaala, waa hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa daliil u ah sarreeye. Shahida Allahu, Ilaahay wuxuu shaahid ka yahay oo mara iyo markhaati ka yahay, annahu inuusan jirinin laa ilaaha, Ilaahay xaq lagu caabudo, ilaa huwa, asaga maahane. Sidaasoo kale waxaa mara ka ah walmalaa'ikatu, malaa'igtiisa, wa ululcilmi, kuwa cilmiga saaxiibka u ah oo cilmiga leh, qaa'iman, ee u taagan, bilqisdi, cadaaladda. Laa ilaaha, qaa'iman, mid u taagan inuu yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, bilqisdi, cadaalad, oo aanan cidna dulminin. Laa ilaaha ilaa huwa, Ilaahay ma jiro subxaanahu wa tacaala xaq lagu caabudo ilaa huwa, asaga maahane, alcasiizu, ee adke adag, alxakiimu, ee xikmadda badan. Wa macnaha, macnaheedana waxa weeye laa ilaha ila Allah ayuu ku macnaynayaa shiiku. Laa macbuuda, mid xaq lagu caabudo ma jiro, bixaqin, xaq, ila Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maahane, waxdahu, keligiis.
Laa ilaaha wuxuu leeyahay waa naafiyan, waxay diideysaa jamiicu dhammaan, jamiica dhammaan, maa yacbudu waxa la caabudo, min duuni illahi ilaahay sokodiisa. Ila allahuna waxay sugaysaa muhbitan, waxay sugaysaa cibaadat Allah, ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa, waxdahu keligiis, laa shariika lah, oon maaragtay loo shariik yeelinin, fii cibaadati cibaadadiisa, kama anahu sida aanan laa shariika lahu loogu shariik yeelinin oo aan loola lahayn fii mulkihi mulkigiisa. Wa tafsiiruhaa tafsiirkeeda iyo macnaheeda alladii yuwaadixuhaa waadixinahaya, yuwaadixuhaa waadixinahaya, waxaa waadixinahaya qowluhu tacaala hadalkii Ilaahay sarreeye: waid qaala Ibraahiimu, Ibraahim markii uu yidhi liabiihi aabihiis, wa qowmihi wa qowmkiisa, inanii anigu baraa'un beri ayaan idinka ahay mima tacbuduuna waxaad caabudaysaan, ila aladii fataranii Rabbiga i abuuray ma ahane, fainahu asaga ayaa sayahdiini i hanuuninahaya. Inanii baraa'un beri ayaan ka ahay buu yidhi Nebi Ibraahim, mima tacbuduuna waxaad caabudaysaan, ila aladii Rabbigay ma ahane fataranii ee maaragtay ii abuuray, fainahu asaga ayaa sayahdiinii i hanuuninahaya. Aayaddan waa macnaha laa ilaaha ila Allah. Inanii baraa'un waa nafyi, xumaantii iyo asnaamtii oo dhan ayay diidaysaa, waa laa ilaaha. Waa inta dambena waa ihbaat ila aladii fataranii fainahu sayahdiin. Wajacalaha wuxuu ka yeelay kalimatan, kelimad ayuu Rabbi ka yeelay, baaqiyatan baaqi ah, fii caqibihi cirib dambeedkiisa iyo awlaaddiisa iyo carruurtiisa, lacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna inay laabtaan. Wa qowluhu waxaa daliil u ah qowlkii Ilaahay: qul yaa ahla alkitaabi, ahlilkitaabu, tacaalow kaaliya, u kaalaya, ilaa kalimatin kelmad u kaalaya, sawaa'in noo dhexa, baynanaa annaga iyo baynakum dhexdiina, anlaa nacbuda ila Allaha inaan caabudinin Ilaahay mooyaane, walaa nushrika aanan u shariik yeelin, bihi waa Ilaahay, shay-an shayna, walaa yattakhida uusan ka samaysan bacduna qaarkeen bacdan qaarka kale arbaaban ilaahyo min duuni illahi Ilaahay sokadiisa la caabudo. Fain tawallow taa hadday ka jeestaan, faquluu waxaad tidhaahdaa ushhadu, faqulu ishhaduu biannana muslimuun, waxaad marag iyo markhaati ka noqotaan annagu in aan muslimiin nahay. Waddaliilu daliilka intaas kore ama ayadahaas kore waa laa ilaaha ila Allah iyo daliilkeedii. Daliilka Nebi Maxamed iyo rasuulnimadiisa ayuu hadda ku wadaa. Waddaliilu shahaadati ana Muxamadan rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama qowluhu tacaala. Waxaa daliil u ah buu leeyahay in Nebi Maxamed uu rasuulkii Ilaah yahay oo Ilaahay soo dirsaday, hadalkii Ilaahay: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum. Ilahay laqad jaa'akum waxaa laydiin soo diray rasuul ayaa laydiin soo diray, min anfusikum naftiina ah, casiizun ku adag, calayhi maa canidtum waxaad dhibsanaysaan, xariisun calaykum ku dadaalahaya hanuunkiina iyo hidaayadiina, bilmu'miniina mu'miniintana ra'uufun u ah mid u tura, raxiimun oo u naxariista. Wa macnaa shahaadati macnaha shahaadada ana Muxamadan Muxamed rasuulullahi rasuulkii Ilaahay inuu yahay, daacatuhu waa in la ateeco fiimaa amara wuxuu amray nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa tasdiiquhu in la rumeeyo fiimaa akhbara wuxuu noo akhbaray iyo akhbaarta iyo axaadiista iyo uu noo sheegahayo sidooda in loo rumeeyo oo la rumeeyo inuu yahay waxyi xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka yimid. Wamaa yantiqu cani ilhawa. Daacatuhu fiima amara, wamaa umirtukum fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wajtanaabu in laga fogaado maa canhu nahaa wuxuu naga reebay, wazajara laga fogaado laga dheeraado. Waan laa yacbadu llaha ila bima sharaca, inaan la caabudinin Ilaahay subxaanahu wa tacaala maahane iyo wuxuu sharciyey maahane wax kale inaan la caabudinin. Wadaliilu salaati waxaa salaada daliil u ah iyo zakada sakada daliil u ah, wa tafsiir tawxiidi iyo saas oo kale tafsiirka iyo macnaha tawxiidka qowluhu tacaala hadalkii Ilaahay: wamaa umiruu lama amrinin ilaa liyacbudu llaha inay Ilaahay caabudaan maahane, mukhlisiina iyagoo u khaalis yeelaya lahu diina diinta, xunafaa'a kuwaasoo ku toosan toosan, wayuqiimu salaa ama ka iishay xumaanta iyo asnaamtoo dhan, wayuqiimu salaata salaada oogahaya, wayu'tu zakaata sakadana bixinahaya. Wadalika arrintaas diinu lqayima waa diintii toosnayd. Wadaliilu siyaami soonka iyo faralnimadiisa daliilkeeda waa qowluhu tacaala hadalkii Ilaahay sarreeyey: yaa ayuha aladiina aamanuu waa kuwa iimaanka laga helay ayaa lala hadlayaa ee kutiba calaykum waxaa laydinku faral yeelay asiyaamu siyaam soonkii ayaa laydinku faral yeelay, kamaa kutiba sidii loogu faral yeelay cala aladiina min qablikum kuwii adinka idinku horreeyey, lacalakum waxaad mudan tihiin tattaquuna inaad cabsataan. Wadaliilu lxaji waxaa daliilka xajka u ah daliilka qowlkii Ilaahay sarreeye: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiil. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku kor yeelay dadka xijulbeyti, beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ku faral yeelay, yuu ku faral yeelay Man istataaca ilayhi sabiil, waa qofka awooda oo jid iyo dariiqa u helahaya. Waman kafara, qofka ku gaalooba oo arrintaas aan samaynin asagoo awooda, fa ina Allaha, Ilaahay, haniyun, qani ayuu ka yahay, can alcaalamiina, caalamkao dhan. Almartabatu thaaniya, waa qodobka labaad ama martabada labaad, aliimaanu. Alislaam baan hadda kasoo sheekaynay. Aliimaanu waa muhim inaad ogaataan iimaankana, qodobkaana aad buu muhim u yahay. Aliimaanu, iimaanku waxa uu leeyahay, wa huwa iimaankii weeye, bidcun wa sittuuna shucba, waa dhowr iyo 60 qeybood. Faaclaaha, midka ugu sarreeya waxa weeye iimaanka qowlu laa ilaha ila Allah, waa hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laa ilaha ila Allah. Wa adnaaha, midka ugu yar, imaadatu aladaa can ariiqi, waa jidka oo laga leexiyo maaragtay waxaa dhibaatada iyo dadka ku haya, waa iimaanka kiisa u yar. Waalxayaatu, xishoodkuna, shucbatun, waa qeyb ka mida, min aliimaani, iimaanka qeyb ka mid ah. Macnaha haddii aad aragtid dad aanan xishoonaynin, macnaha iimaankoodii waxa ka maqan, iimaankii qeyb ayaa ka maqan, iimaankoodii ayaa naaqisa. Waad aragteen qolalka tabliiqa u tagan soo qorayaan ama waxa ku qoran qolalkaasba. Ilaahay subxaana wa tacaala ha soo hanuuniyo. Xalow dhan baan dacwadii iyo tabliiqii kula hadlaynay, hadda ma aqaan inay kuwana qaataan, laakiin annaga waxaana la faray inaan dadka wax u sheegne. Inay hanuunaan Ilaahay bay u taallaa iyo in Ilaahay soo hanuuniyo subxaanahu wa tacaala, laakiin annaga waxaana la amray inaan dadka wax u sheegno, oo nabigaa lalahaa innaka laa tahdi man axbabta. Wa arkaanuhu, arkaantiisu, sittatun, waa lix buu leeyahay iimaanka. Waa arkaanta iyo asaladiisu waa lix. An tu'mina billahi, inaad Ilaahay rumaysid, wa malaa'ikatihi, iyo malaa'igtiisa, wa kutubihi, iyo kutubtiisa, wa rusulihi, rusushiisa, walyawmi alaakhiri, iyo maalinta aakhiro ee qiyaamo weeye. Watu'mina, aad rumaysid, bilqadari, qadarta, khayrihi, khayrkeeda, iyo sharihi, sharkeeda. Wadaliilu waxa daliilu ah hadihi alarkaani sita, arkaantan lixda waxa daliil u ah qowluhu tacaala, hadalkii Ilaahay sarreeye: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum, wanaagga iyo samafalku ma ahan inaad u jeedisaan wejiyadiina, qibala almashriqi waalmaqribi, qorax ka soo bax iyo qorax ubax udhac, walaakina albiri, wanaagga iyo samafalku waxa weeye, man aamana billahi, qofka Ilaahay rumeeya, walyawmi alaakhiri, maalinta qiyaame, waalmalaa'ikati, iyo malaa'igta, wa kutubihi wannabiyiin, waalkutubi wannabiyiin, iyo kutubta iyo nebiyada Ilaahay dhammaantood. Kutubtoo dhan waa inaad rumaysid iyo nebiyada Ilaahay soo diray oo dhan. Macnaha kutubta iyo nebiyada dee macnaha inaad rumaysid biliimaan ahaan ayaana loo faray, laakiin waa la nasakhay kutubtii oo dhan oo kitaabkeenna ayaa shaqaynaya oo sharci ah. Nebiyadii hore oo dhanna wixii ay sheegeen oo sharciyeeyeen waa la nasakhay, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa ugu dambeeyey. Waayahay, qodobka lixaad halkaas wuxuu ku sheegay shan buu ku sheegay, laakiin arrinta lixaad daliilkeedu waa qadarkii weeye. Wadaliilu lqadari, daliilka qadarka waxaa daliil u ah qowluhu tacaala, hadalka Ilaahay sarreeyey: inaa kula shayin, shay kasta, khalaqnaahu, annaga ayaa abuurnay, biqadarin, qorshe iyo qadar ayaanu ku abuurnay. Almartabatu thalitha, martabada saddexaad, alixsaanu, waa ixsaan inuu qofku la yimaado oo ixsaan uu sameeyo. Waalruknu waaxidun, waana rukn waaxida, wahuwa waxa weeye an tacbud Allaha, inaad Ilaahay caabudid. Ixsaanka macnaheedii weeye, nebigaana fasiray: kaannaka taraahu, sidii adigoo arkahaya, fain lam takun taraahu, adigu haddaadan arkaynin Ilaahay, fainahu yaraaka, asagaa ku arkahaya. Qofka muslimka ah markuu martabadaas gaaro waa meesha ugu sarraysa weeye, qofku inuu Ilaahay uga faqo sidii asagoo u jeeda, camera inay kugu xiran tahay. Macnaha waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilahay hana gaarsiiyo, waa saadiqiinta, waa saalixiinta. Kaannaka taraa, been baa is leedahay sheeg, xan baa is leedahay sheeg, luuqa yaa kula jeeda? Adiga iyo Rabbigaa, soo maa? Marka inaad Ilaahay uga baqdid subxaana wa tacaala gurigaaga markaa TV-ga iyo waxyaabaha ku yaalla, Rabbigaa inaad uga baqdid, waad tirahda Rabbi baa ku jeeda, Allah. Qofku markuu heerkaas iyo darajadaas uu gaaro waa meesha ugu sarrayso weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay ha naga dhigo. Alixsaanu, ixsaanku waxa weeyuu leeyahay an tacbud Allaha, inaad Ilaahay caabudid, kaannaka taraahu, sidii adigoo arkahaya, fain lam takun taraahu, adigu haddaad arkaynin, fainahu yaraaka, asagaa ku arkahaya. Wadaliilu, waxa daliilu ah qowluhu tacaala, hadalka Ilaahay sarreeye: ina Allaha, Ilaahay, maca aladiina, wuxuu la jiraa, ittaqow, kuwa Ilaahay ka cabsada, waladiina kuwa hum iyagu muxsinuuna, ixsaanka la yimaado, muxsiniinta ah. Wa qowluhu tacaala, wa qowluhu, iyo hadalkiisa: watawakal, tala saaro, cala alcasiizi, Rabbiga adag, alraxiimi, ee maaragtay naxariista badan, alladii, Rabbigaas oo yaraaka ku arkahaya, xiina taquumu, markaad salaada u istaagaysid weeye. Wataqalubaka, iyo isrogrogaaga, fi saajidiina, sujuudda markaad isku rogrogaysid. Inahu, asagu Rabbi, huwa asamiicu, waa Rabbiga maqlahaya, likulli maa yuqaal, wax kastoo dadku leeyihiin oo aadamuhu leeyihiin waa Rabbiga maqla, alcaliimu, ee cilmiga badan. Wa qowluhu, waxaa saasoo kale daliil u ah qowlkii Ilaahay: wamaa takunu fii sha'nin, arrin kuma sugnid, Wamaa tatluu minhu min qur'aanin, qur'aanna ma akrinaysid, walaa tacmaluuna min camalin, camal iyo shaqana ma qabanaysid, ilaa kunna calaykum shuhuudan, annaga ayaa marag idinka ah, id tufiiduuna fiihi, markaad ku guda jirtaan oo aad samaynaysaan. Waddaliilu min asunna, aayadihii markuu soo sheegay shiiku wuxuu u yimid xagga sunnada, iimaankii ayuu ka hadlahayaa. Waxa sunnada daliil waa buu leeyahay xadiidkan Jibriil. Halkaas wax yar insha Allahu tacaala aan ku istaago, sababtoo ah waxa weeye arrin adag ayaa ku jirta. Waxaa horta aan ku hormaro xadiiskan insha Allahu tacaala. Xadiisu Jibriil, xadiiskii Jibriil ayaa daliil u ah, almashhuuri ee maaragtay caanka, almashhuuru oo caanka ahaa, can Cumara radia Allahu canhu qaala, wuxuu leeyahay Cumar: baynamaa anagoo naxnu juluusun fadhina cinda rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka agtiisa, iطalaca calayna, waxaa nagu soo baxay rajulu, nin ayaa nagu soo baxay, shadiid albayaadi, uu cad yahay dharkiisa, cadaanta uu qabo, dhar aad u cadcad ayuu qabay, shadiidu sawaadi shacri, oo aad madaxiisu u madow yahay, laa yuraa calayhi atharu safar, aanan laga arkaynin raad safar oo nin safar soo galay aanan u ekayn, walaa yacrifuhu mina axadun, cid annaga naga midana ma aysan aqoonin, xataa jalasa ila nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, ilaa nabiga uu la fadhiistay, faasnada rukbatayhi, waxa uu ku tiiriyey labadiisii low ama jilib, ilaa rukbatayhi, nabiga lowyihiisii, wawadaca kafayhi, wuxuu dhigay labadiisii gacmood, calaa fakidayhi, labadiisii boodiyood, wa qaala, wuxuu yidhi: yaa Muxamed, Muxamedow, akhbirnii, iga waran, can ilislaami, islaamka maxaa la yidhaahdaa? Faqaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi, halkaas si fiican u fiirsada dhallinyaray, khaasatan kuwa maaragtay raba inay wax gaalaysiiyaan, insha Allahu tacala waa waadixin doonaa. Waayahay, nebigu wuxuu kala qaadahayaa markaan islaamkii iyo iimaankii iyo ixsaankii. Waxa uu yidhi: iga waran islaamkii. Nebigu wuxuu yidhi: an tashhada, waa inaad qirtid, an laa ilaaha ila Allah, inuusan jirin ilaahay xaq lagu caabudo ilaahay mooyaane, wa ana Muxamadan, Muxamedna uu yahay rasuulullahi, rasuulka Ilaahay, watuqiima asalaata, salaadana inaad ogtid, watu'ti zakaati, sakadana bixisid, watasuuma ramadaana, bisha soonna aad soontid weeye, watuxaja albayta in istadacta ilayhi sabiila, beytka Ilaahayna aad soo xajidid haddii aad ariiq u helaysid iyo jid. Qaala, wuxuu yidhi: sadaqta, run ayaa sheegtay. Facajibnaa, waa la yaabnay ninkii, lahu, asaga, yas'aluhu, nabigu weydiinayaa, uu yusadiquhu, uuna u rumaynaya, wuxuu leeyahay run baad sheegtay. Qaala, wuxuu yidhi: faakbirnii, iiga waran, can iliimaani. U fiirsa mar labaad, iimaanka iiga warran buu yidhi mar labaad. Markii hore islaamka ahayd, markaana waa iimaanka. Qaala, wuxuu yidhi: an tu'mina, waa inaad rumaysid, billahi, ilahi, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa, iyo kutubihi, kutubtiisa, wa rusulihi, iyo rusushiisa, walyawmi alaakhiri, inaad rumaysid maalinta qiyaame, wa tu'mina, aad rumaysid saas oo kale, bilqadri, qadarta, khayrihi, khayrkeeda, iyo sharihi, sharkeeda. Qaala, wuxuu yidhi: sadaqta, run ayaa sheegtay, sadaqta, run ayaa sheegtay. Qaala, wuxuu yidhi: faakbirnii, iga waran mar saddexaad, alixsaani, ixsaanka iga waran. Qaala, wuxuu yidhi: an tacbud Allaha, inaad Ilaahay caabudid, kaanaka taraahu, sidoo adiga adigoo arkahayo kale, fain lam takun taraahu, adigu haddaadan arkaynin, fainahu Rabbi yaraaka, asaga ayaa ku arkahaya. Qaala, wuxuu yidhi: faakbirnii, iga waran, can isaacati, saacadda iyo qiyaamaha iga waran iyo calaamadaha lagu garanahaya. Qaala, wuxuu yidhi: ma lmas-uulu, kan maaragtay la weydiinahayo, canhaa biaclama, mid uga ogaal badan maahan, man isaa'ili, midka saa'ilka ah oo su-aasha wax weydiinahaya, nebiga weeye iyo ninka wax weydiinahaya. Qaala, wuxuu yidhi: faakbirnii, iga waran, can imaaraatiha, imaaraheeda iyo calaama amaaraatiha. Imaara haddii la yidhahdo waxay noqonaysaa xukum iyo dowlad bay noqonaysaa haddii maaragtay lahoos dhigo oo kasra lagu sameeyo, laakiin middan waa amaaratiha, waa calaamad weeye. Qaala, wuxuu yidhi: an talida alammatu, waa inay dhasho waxa weeye addoontii, rabbataha, sayidadeeda, wa an taraa, inaad aragtid, alxufaata, waa kuwii cagaha caddaa, alcuraata, ee qaawanaa, alcaalata, ee caydha ahaa, ricaa ashaa'i, ariga la joogay, yatataawaluuna, ku tartamahaya, fi lbunyaani, maaragtay maxay ku tartamahayaan? Dhisma ayay ku tartamahayaan. Markaan dhameeyaan sharaxi doonaa insha Allah muhiimadda halkan. Qaala, wuxuu yidhi: famadaa, cabaar baan joognay, falabitnaa maliya, famadaa falabitnaa maliyan, xoogaa ayaan fadhinay, falabitnaa maliyan, cabaar xoogaa ayaan meeshii fadhinay. Markaasuu wuxuu leeyahay: faqaala yaa Cumaru, atadri man isaa'ilu? Cabaar baan la fadhiyey. Markaasuu war ninkan waxay weydiinaya ma garanaysaa? Qultu, waxaan yidhi: Allah warasuuluhu aclam, Ilahay rasuulkiisa garanaya. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: hada, kani waa Jibriil, Jibriil weeye, aataakum, wuxuu idinkugu yimid, yucallimukum, inuu idin baro, diinakum, diintiina. Haddaba Nebi Maxamed iyo Jibriil oo sheekaysanaya weeye. Halkan waxaan rabaa insha Allahu tacala tafsiir yar inaan ku istaajiyo. Iimaanka iyo islaamka dadku waa isku dhex khaldaan, inaan kala baranana waa muhim, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam iimaankii iyo islaamkii waa kala qaaday. Iimaankii iyo islaamkii nebiga calayhi salaatu wasalaam Waa kala qaaday. Islaam waxaa la yidhaahdaa acmaash daahirka ah. Iimaanku sidiisaba waa ziyaada, waa naaqusaa. Waxaa kala yidhahda iimaan, waxaa la yidhahdaa inuu qofku rumeeyo saas oo kale bilqowl, lisaan iyo camal, saddexdii. Islaamkiina waa isku mid. Marka marra way kulmaan, marra way kala tagaan. Marka islaamka waxaa la yidhahdaa acmaasha daahirka ah oo carabka ama looga dhawaaqo ama maaragtay jawaarixda laga sameeyo. Iimaanna waxaa la yidhahdaa acmaasha baatinka ah oo qofku uu ictiqaadsan yahay iyo acmaasha maaragtay quluubta laga sameeyo. Masalan, qaalat alacraabu aamana, qaalat alacraabu, nimankii acraabiyiintahaabay waxay yidhahdeen Ilaahay baan rumaynay. Waa loo diiday, waxaa la yidhi iimaan weli miinaan yeelanin. Iimaanku waa wax qalbiga fariista oo yaziidu wayanqus, wuu ziyaadaa, waa naaqusaa. Yaziidu fi aaca, daacada ayuu ku ziyaadaa. Waxa weeye wayanqus fi lmacsiya, Ahlusunna waljamaca wuxuuna ku naaqusaa macsida. Marka halkaas laba qolaa ku dhintay. Nimanka la yidhaahdo murji'ada waa ku dhumeen baabkaas, weliba qulaat lmurji'a nimanka la yidhaahdo, ashaacirada iyo Soomaalidu, dadka Soomaalida aada ugu badan ashaacira nimanka la yidhaahdo iyo jahmiyada iyo baabkaas waa ku dhumeen, oo waxayba leeyihiinba waxa weeye qofku iimaan mana ziyaadayo mana naaqusayo. Qofku mar haddii uu laa ilaaha ila Allah uusan xataa afka uga dhawaaqinin oo niyadda uu ka yidhaahdo waa muslim bay leeyihiin. Qofku xataa hadduusan afka ka oranin oo uusan maaragtay niyadda ka yidhahdo xataa waa muslim. Marka baabkaas waa ku jabeen. Kuwan kale oo ayaguna khawaarijta, ayaguna sidaas oo kale waxay leeyihiin iimaanku ma ziyaado mana naaquso, qofku dembi iyo kabaa'ir hadduu ku dhaco waa gaal. War ma garateen? Khawaarijta ayaguna waxay ku gaalaysiinayaan dadka kabaa'ir ayay dunuub ayay ku gaalaysiinayaan. Laakiin Ahlu Sunna Waljamaaca aliimaanu yaziidu wayanqus, iimaanku waa ziyaadahayaa waana naaqusahayaa. Marka iimaanka iyo islaamku waa laba arrimood, markay kulmaan way kala baxayaan. Haddii Rabbi ku idmaayo, waxay yidhahdeen qole ayaa waxay sheegatay iimaan inay leeyihiin. Qaalat alacraabu aamana, iimaan bay sheegteen, laakiin Ilaahay baa u diiday. Qul lam tu'minuu, weli iimaan miinaan yeelanin, walaakin waxaad tidhahdaan aslamnaa, waan islaamnay. Ha, walamaa yadkhulu liimaanu fii quluubikum, iimaan qalbiyadiinna ma uusan gelinin. Iimaan qalbiyadiinna ma uusan gelin. Fii suurat alxaj waa soo marteen tafsiirkeeda Xujuraat. Waayahay, daliilka labaad ee Qur'aanka inuusan iimaanku iyo islaamku ay laba kala yihiin, masalan nebiguna siduu u kala sheegay: faakhrajnaa man kana fiiha min almu'miniin, faakhrajnaa man kana fiiha min almu'miniin. Suuradee bay ku jirtaa? Famaa wajadnaa fiiha gayra beytin min almuslimiin. Faakhrajnaa, u fiirsa halkaas si fiican dhagaha u fur. Faakhrajnaa man kana fiiha min almu'miniin, faakhrajnaa man kana fiiha min almu'miniin famaa wajadnaa fiiha gayra beytin min almuslimiin. Yaa laga hadlahayaa? Ilaah wuxuu yidhi reer Nabiyullahi Nuux. War suuraddeeday ku jirtay aayaddan? Daariyaad see weye, maasha Allah. Faakhrajnaa man kana fiiha min almu'miniin. Dadka qayb baa jecel in wax la weydiiyo musaabaqo, salaamtii xataa ilaa wahiya. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Ilaahay tafsiirkana ku hanuuni qolyahaas sida maaragtay ay lambarka koobaad u galaan. Waayahay, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Faakhrajnaa man kana fiiha, u fiirsa aayaddaas, faakhrajnaa man kana fiiha min almu'miniin. Ilahay wuxuu leeyahay reer Luud markii la halaagayey, faakhrajnaa man kana fiiha min almu'miniin, gurigii ama magaaladii waxaan ka saarnay, magaaladii waxaan ka saarnay, yaa la badbaadiyey? Dadkii mu'miniinta ah, Nabiyullaahi Luut iyo gabdhihiisii mu'miniintii la socday, gabdhihiisii rumeeyey baa laga saaray. Markaasuu Ilahay wuxuu yidhi famaa wajadnaa fiiha, kamaanaan helinin, hayra beytin, guri kamaanaan helin, hal guri baan ka helay, min almuslimiina, wax macnaha guri muslim ah. Marka yaa ii sheegaya macnaha halkaas? Qof ii sheegaya ma jiraan aayadda labadeedaas qaybood macnaha laga wado? Yaa ii kala sheegahaya? Faakhrajnaa man kana fiiha min almu'miniin famaa wajadnaa fiiha gayra beytin min almuslimiin. Ilaa laba qaybood bay kala yihiin. Qof ku ijtihaadaya ma jiraa talow? Qof ijtihaad samaynaya ma jiraa? Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wasaxbi wasalam. Waayahay, haddaan adan Ilaahay marka anaa dhamaystirahaya. Waayahay, faakhrajnaa man kana fiiha min almu'miniin. Waxaa la leeyahay halkan waxaa laga saaray magaaladii mu'miniintii baa la badbaadiyey, sax, laakiin waxaa la yidhi markii hore famaa wajadnaa, kamaanaan helinin, hayra beytin, guri kamaanaan helinin, hal guri baan ka helay, macnaha wax guri wax muslim ah, min almuslimiin, hal guri. Marka gurigaan markaan waxaa ku dhex jirta xaaskiisii baa ku dhex jira. Ha, markaan waxaa ku dhex jira xaaskiisii. War ma la fahmay? Laakiin munaafaqad bay ahayd.
Gaalnimay qarsanaysay, laakiin ayadii waa la halaagay, ayadii waa la halaagay, lagama saarinin, sababtoo ah mu'minad ma ahan ayadu, laakiin muslimad weeye. Halka ma fahamteen? Ayadu waa mu'minad ma ahan. Faakhrajnaa, sababtoo ah lagama saarinin, faakhrajnaa man kana fiiha min almu'miniin, ayadii lagama saarinin. Ha, marka laakiin famaa wajadnaa fiiha gayra beytin min almuslimiin. Marka ayadu islaami waxay qarsanaysay, haddii Rabbi ku idmahayo, gaalnimay qarsanaysay, oo Ilaahay subxaana wa tacala fi suurati Taxriim waa asaga kule: daraba Allahu mathalan liladiina aamanuu imra'ata Fircawna wa imra'ata Luutin kaanataa taxtahuma fakhaanatahuma. Way khiyaameen, ayagu khiyaanay sameeyeen, macnaha waxay iskaga dhig jirtay inay muslim tahay. Markaasay markay dad u yimaadaan Nebi Luut bay qoomkeeda u tegi jirtay, waxay odhan jirtay waxa kan la yidhaahdo martibaa joogta, sax walaa waa yahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sal slam. Ahay, fa akhrajnaa. Marka hore waxaa la yidhi kamaanaan helin gurigaas keliya wax muslimiina ku jiray, macnaha iyada waxay ku dhex jirtaa muslimiintii, khitaabkaas guud oo muslim guriga muslimkaa bay ku dhex jirtaa, beytkaas muslimka ah bay ku dhex jirtaa gabadhaas. Hadda waad fahamteen, sax? Oo ayada waxaa loogu yeerayaa markaan isimka caamka ah bay ku jirtaa, laakiin khaaskan waxaa laga soo reebay dadka mu'miniinta ah, ayadu kuma jirto. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wa saxbi wasalam. Waa yahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wa saxbi wasalam. Waa yahay. Calaa kulli xaal, insha Allahu tacaala halkaas haloo hala kala ogaado oo hala kala saaro. Qofku laba daa'iradood weeye, saddex khaanadood weeye, saddex khaanadood. Xadiiskan wuxuuna barayaa saddex khaanadood. Khaanada koowaad waxaa la yidhahdaa alislaam, khaanada labaadna waa aliimaan, khaanada saddexaadna waa alixsaan. Waa saddex martabadood weeye. Khaanada koowaad muslimiin alislaam, waxaa ku dhex jira munaafiqiintii, dadka isqarinayay, dadka hadda soo islaamay. War ma la fahmay halkaas? Waa khaanada koowaad, waa alislaam. Khaanada labaadna waxaa ku jira aliimaan baa la yidhahdaa, oo waxaa ku jira dadka mu'miniinta ah, dadka mu'miniinta ah baa ku dhex jira, caam dad si caam dadka muslimiinta caamkooda baa ku dhex jira, oo maaragtay qof kastoo mu'min ah baa soo gelahaya. Khaanada saddexaad waxaa la yidhahdaa alixsaan baa la yidhahdaa, waxaa gelahaya dadka saalixiinta ah, dadka Ilaahay uga cabsanahaya sidii kaannaka taraa. Halkaas marka ay gaaraan waxa weeye waa meesha u sarreeya. Waa yahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam tasliima katiira kabiira. Waxa uu leeyahay marka asalka saddexaad, insha Allahu tacaala, maadaama tafsiirku noo soo hayo inaan dhamaystiraan isku dayhayaa. Asalka saddexaad waxa weeye macrifatu nabiyikum Maxamedin sala Allahu alayhi wasalam, waa inaad barataan nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wahuwa waxa weeye Maxamedun, Maxamed weeye, bin Cabdullaahi bin Cabdillaahi bin Cabdilmutalib, Cabdilmutalib ahaa, bin Haashim, bin Haashim ahaa. Wahuwa Haashimun, Haashimna min alqurayshi, Quraysh weeye. Walquraysh, Qurayshna min alcarab, Carab ayay ka timid. Walcarabu, Carabna min duriyati Ismaaciila, waa duriyadii Ismaaciil ayay ahayd, bin Ibraahim, oo maaragtay Ibraahim ayaa dhalay Alkhaliil, Ibraahimkaasoo Ilaahay doortay. Calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaati wassalaam, asaga iyo nabigeennaba ha ahaato ammaan iyo nabadgelyo. Walahu nabigeenna min cumri 63 sanatan, wuxuu jiray 63 sano. Minhaa waxaa ka mid a 63daas sano 40, 40 ayaa ka mid ah qabla nabuwa, intaan nebinimada lasoo dirin. Imisuu nebiga calayhi salaatu wasalaam marka lasoo dirayay imisuu jiray? 40. Wa 23, 23na nebiyan, nebi ayuu ahaa. Waa imise markaas? Isku dara. Waxa uu leeyahay nubi'a, waxaa lagu nebi nimo uu looga dhigay oo iqra, waa iqra markii la yidhi waa lagu caano shubay. Wa ursila, waxaa lagu diray almudathir, dig, suuraddaa markay kusoo degtay. Wa beladuhu, beledkiisana Maka ayuu ahaa. Halkaas wax yaraan ku istaagay insha Allahu tacaala. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wa saxbi wasalam. Nebi iyo rasuul ma isku midbaa mise waa kala laba? Maxayse ku kala duwan yihiin? Halkan culummadu laba qowl bay ka kala leeyihiin. Masalan kitaabkan sharxiisa Cuthaymiin oo kale markuu sharaxayo waxa uu leeyahay nebi iyo rasuul marka uu ka hadlaayo wuxuu yidhi nebi waa midka loo waxyooday laakiin weli aan la dirinin, rasuulna waa midka la diray. Laakiin culamo ayaa si kale u fasirtay oo arrintaas waxaa lagu diiday. Waxaa la yidhi qof kasta oo wax loo sheega ama muslimiintii baaba la yidhi iyo xataa annaga dadka wax gaarsiiya la yidhi. Marka taas halkaasaa lagu qabsaday.
Imaamu Albani ayaa ka hadlay kitaabkii Silsilatu Axaadiis Asaxiixa, mujaladiisa lixaad ayuu uga hadlay. Marka waxa uu leeyahay midaasaana sawaab ah oo maaragtay sax ah, sida culimo badan ay ku raacday. Waxa uu leeyahay nebi waxaa la yidhaahdaa midka aan kitaabka la siinin, laakiin nebi ka hor, rasuul ka horreeyey, kitaabkiis maaragtay ku dhaqamayey axkaamtiisa. Laakiin rasuul waxaa la yidhahdaa midka axkaam loo soo dejiyey. Rasuul waxaa la yidhahdaa midka loo soo dejiyey. Maxaa loo soo dejiyey? Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wala saxbi wasalam. Rasuul waxaa la yidhahdaa midka loo soo dejiyey kitaab ama risaala. Hadda si fiican waa loo fahmay, soo ma? Halkaas waa yahay, sidaasuu u kala qaaday. Waxau leeyahay wabaladuhu magaaladiisana Makatun, Maka weeye. Wahaajara wuxuu ahaajiray ilaa Madiina ayuu ahaajiray. Bacata Allahu ilahay wuxuu diray, bacata Allahu ilaahay wuxuu u diray oo lala soo diray binadaarati can shirki, inuu ka digo shirkiga ka digo, wayadcuu ugu yeero ila tawxiidi, dadka tawxiidka ugu yeero. Waxaana daliil u ah qowluhu tacaala, hadalkii Ilaahay: yaa ayuha almudathir, midkan istadeeyo, qum faandir, istaag oo dig, warabuka fakabir, Rabbigaa weyney, wa hiyaabaka fatahir, maaragtay dharkaagana daahirso, warujsa fahjur, asnaamtana ka haajur, walaa tamnun, hana u gallad sheeganin oo maaragtay gallad iyo manaha ha ku mana sheeganin si badsi ah oo aad ku badsanaysid. Walirabbika, rabbigaana fasbir, ku sabir. Wa macnaa macnaha qum faandir, shiikha ayaa si fiican u macnaynahaya iyaduna. Wuxuu leey yundiru, wuxuu ka digahayaa can shirki, shirkiga ayuu ka digahayaa, wayadcuu, wuxuuna ugu yeerayaa ila tawxiid, tawxiidka. Warabbaka, rabbigaana fakabir weyne, macnaheedu waxa weeye ay cadimhu, weyne, bitawxiidi, tawxiidka. Wa hiyaabaka rabbi fadahir, dharkaagana Daahir, ay dahir acmaalaka, acmaashaada dahir, ka dahir, can shirki, shirkiga ka dahir weeye. Warujsa fahjur, ay arujsa ay asnaam buu yidhi, waa sanamyada. Wahjurhaa, ka hajur, tarkahaa waa ka tegiddeeda, wa baraa'atu minhaa, iyo in laga beri noqdo, wa ahlihaa, ayada iyo ahalkeedaba. Waayahay, waxau leeyahay intaas wa akhada calaa haada 10 siniina, intaas waxay ku qaadatay 10 sano, yadcuu ila tawxiid, dadka ugu yeerayay tawxiidka bas, wax kale lama tirinin. Wa bacda dalika, 10 sano kadib, wa bacda cashari, 10 kadib, curija, waxaa loo qaaday, bihi ila samaa'i, samada. Wa furidat, waxaa lagu faral yeelay intaas kadib 10kaas sano markii samada loo qaaday, calayhi salawaatu alkhamsi, salaadaha shanta ah. Wa sallaa fii Makata, Maka ayuu ku tukanayay, 3 siniina, 3 sano. Wa bacdaha, gadaasheedna, umira, waxaa la amray, bilhijrati, hijrada, ila almadiinati, Madiina inuu u haajiroodo. Walhijratu intiqaalu min baladi shirki ila baladi lislaam. Hijrada maxaa la yidhaahdaa? Hijra maxaa la yidhaahdaa? Waa in laga tago dhulka gaalada oo la aado dhul Islaam. Hayaay hayaay, dad badan bay haysataa. Waaxid cala sabuura, inta dhulka gaalada joogta caawayto aan isogaanay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala alihi saxbi wasalam. Walhijratu, hijradu waxa uu leeyahay fariidatun, faral ayay ku tahay, calaa haadihi lummati, ummaddan faral ayay ku tahay, min balad shirki, beledka shirkiga in laga haajiro ummaddan maaragtay faral ayay ku tahay, ilaa balad alislaami. War bal qolka naga xirinina suga, waaba gariiray qolkiiya. Waayahay, ilaa balad alislaami, dhulka islaamka in loo hijroodo. Walhijratu, hijradu, fariidatun, waa faral, calaa hadihi lumma, ummadda Nebi Maxamed faral bay ku tahay, min balad shirki in laga hijroodo dhulka gaalada, ilaa balad alislaami, dhulka muslimiintana loo hijroodo. Wahiya iyaduna baaqiyatun, baaqi bay noqonaysaa, ilaa an taquuma saacatu, ilaa inta ay saacadu ka dhacayso. Wadaliilu, waxaa daliilu ah qowluhu tacaala, hadalka Ilahay: in aladiina kuwii tawafaahum ay ogsanaysay almalaa'ikatu, malaa'igtii, daalimii anfusihim, ayagoo naftooda dulminaya, qaaluu, waxaa la leeyahay: fiimaa kuntum, xaggee baad ku sugnaydeen? Qaaluu, waxay leeyihin: kunaa, waxaan ahaynin, kunaa mustadcafiina, kuwa la siciidsado, fi lardi, arlada. Qaaluu, waxaa la leeyahay: alam takun, maysanin, ardullahi, ilahay arladiisa, waasicatun, mid waasica, fatuhaajiruu fiiha, maxaad ugu hajiroon weydeen? Fa ulaa'ika kuwaas ma'waahum jahannamu, Ilaahay waxay noqonaysaan maaragtay masiirkoodu jahanamo ayay noqonaysaa. Wasaad masiira, meel loo hoyda ayadaa u xumaatay. Ila almustadcafiina, ilaa kuwa mustadcafiinta oo lagu haysto, lahaystayaasha ma ahane, min arijaali, raggi, wanisaai, iyo dumarkii, walwildaana, carruurtii, laa yastadiicuuna, aanan awoodinin, xiilatan, xeelada, walaa yahtaduuna sabiila, jid ay maraana aan haysanin. Waxaa lamida qofkaan baasaboor haysanin, qofkaan baasaboor uu ku safra aanan haysanin baa lamida. Walaa yahtaduuna sabiila. Faulaa'ika kuwaas casa Allahu, ilahay wuxuu mudan yahay, an yacfuwa canhum, inuu dambi dhaafo. Wa kaana Allahu, Ilahay subxaana wa tacala, cafuwan, waa Rabbiga dambi cafwiga badan, qafuura, ee dembiga dhaafo. Wa qowluhu tacala, hadalkii Ilahay: yaa cibaadiya aladiina, addoommadii, aamanuu, iimaanka laga heyo, ina ardii, dhulkayga, waasicatun, waasic ayuu ahaaye, fa iyaaya facbuduun, rabbi keli aniga keliya caabuda.
Qaala Albaqawi, waxa uu leeyahay almufasir aljaliil Imaam Albaqawi raximah llahu tacala, ilahay unaxariistee, sababu nuzuuli hadihi alaaya, aayadan sababta ay kusoo degtay waa fi lmuslimiina, muslimiinta aladiina bimaka, Maka ku sugnaa, lam yuhaajiruu, aanan u haajiroonin oo aanan Madiine u hijroonin. Naadaahum Allah, ilahay wuxuu ugu magacaabay biismi liimaan, ism iimaan buu ugu magacaabay. Wa daliilu hijrati min asunna, daliilka hijrada ee sunnada, xagga sunnada, qowluhu sala allahu alay wasalam, waa qowlkii nabiga: laa tanqadicu alhijratu xataa tanqadica atawbatu. Hijradu ma go'ayso oo ma joogsanayso ilaa towbadu joogsato. Towbadu goormay joogsanaysaa? Walaa tanqadicu tawbatu, towbadu ma istaagayso xataa tatluca ashamsu min maqrabiha, ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo xaggee? Dhinaca kale. Waayahay, falama istaqara bilmadiinati, markii nabigu Madiine ku sugnaa, amara oo uu halkaas yimid, amara bibaqiyati shacair islaami, dadkii wuxuu amray wixii harsanaa sharaa'ida islaamka, mithla zakaat, zakadii, wasom, somkii, walxajki, xajki, waljihaad, jihaadkii, walaadaani, iyo in la aadamo, waamru bilmacruufi, dadka in khayrka la faro, wanahyi can lmunkar, xumaanta looga digo, waqayra dalika min shacaa'ir islaam, iyo wixii kale oo shacaa'ir islaamka ayuu amray dadka. Wa akhada calaa hada, intaas waxay qabatay 10 siniina, 10 sano. Wa bacdaha, intaas ka gadaal, tuwufiya, nebigu waa dhintay, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, ammaan iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Wuxuu leeyahay wa diinuhu, diintiisuna baaqin, baaqi ayay ahaanaysaa ilaa qiyaamaha weeye. Wahada diintiisu, wahada diinuhu, usuushan aan ka sheekaynayna waa diintii Nebi Maxamed. Laa khayra ilaa dalla, khayr ma jiro ilaa ummadda waa tusay, ummata ummadiisa calayhi nebigu waa tusay. Walaa shara, shar ma jiro ilaa xadarahaa, waa uga digay nebiga minhu ummadda weeye. Walkhayru khayru khayr waxa ugu khayr badan alladii dalla calayhi uu tusay altawxiidu, waa kaliyeelidda in Ilaahay loo kala yeelo, maa yuxibuhu, wuxuu jecel yahay Ilaahay, Allahu wayardaahu, uu raalliga ka yahay. Washaru, waxa ugu shar badan alladii kii xadara minhu uu uga digay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa ashirku, shirkiga weeye. Wa jamiicu maa yakrahu Allahu waya'baahu, iyo dhammaan wuxuu Ilaahay karaahsan yahay, karaahsanahayo oo uu diidahayo weeye. Wabacata Allahu ila nnaasi, Ilahay wuxuu usoo diray kaafatan dadka, waftarada, dadkao dhan buu usoo diray. Waftarada Allahu, Ilahay wuxuu ku faral yeelay daacataysa calaa jamiici thaqalayni, dhammaan jinni iyo insiba. Wadaliiluhu qowluhu tacaala, waxaana daliilu hadalka Ilahay: qul yaa ayuha nnaasu, dado, inii rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay baanu ahay, jamiican, dhammaantiin, jinni iyo insiba rasuulka Ilaahay baan idin ahay. Waayahay, wa akmala Allahu, Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay wuu dhamaystiray bidiini bihi diin, diintii ayuu dhamaystiray. Waxaana daliilu ah: alyawma, maanta, akmaltu, waxaan dhamaystiray, lakum adinka, diinakum, diintiina, wa atmamtu calaykum nicmatii, waan idin dhamaystiray nicmadaydii, radiitu, waxaan saas oo kale raalli idinkaga ahay islaama, diinta islaamkaan idinkaga ahay. Wadaliilu calaa mowtihi, geeridiisa daliilkeeda waxa daliil ah qowluhu tacala, hadalka Ilaahay sarreeye: inaka adigu mayitun, waa dhimanaysa, wa inahum ayagu mayituuna, way dhimanayaan, uma inakum adinku yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, cinda rabbikum, rabbigiin ayaa takhtasimuuna, ku doodaysaan. Wannaasu, dadkum, idaa maatuu, markay dhintaan, yubcatuuna, waa lasoo saaraya. Wadaliiluhu qowluhu tacala, waxa daliilu ah: minha khalaqnaakum, ayada ayaan idinka abuurnay, wa fiiha nuciidukum, dhulkaan idinku celinayna, wa minha nukhrijukum, dhulka ayaan idinka soo saarayna, taaratan ukhraa, mar saddexaad. Wa qowluhu tacaala, mar kale, wa qowluhu tacaala waxa daliilu ah, wallahu waxaa daliil u ah, uma yuciidukum fiiha, waxaa daliil u ah minha khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhra. Ahay, waayahay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed sal slam. Waxa uu leeyahay wa bacda albacthi maxsuubuun, isi soo saaridda ka gadaalla waa la xisaabahaya dadka, wamujziyuuna, waa la abaal marinaya, biacmaalin, acmaashooda. Wadaliilu qowluhu tacala, waxa daliilu hadalka Ilaahay: liyajziya aladiina asaa'uu, waxaa la abaal marinayaa kuwii xumaanta sameeyey, bimaa camaluu, xumaanta, bimaa camiluu, camaashii iyo xumaantii ay sameeyeen. Wayajziya aladiina, waxaa la abaal marinaya sidoosoo kale, axsanuu bilxusnaa, kuwii wanaagga iyo samaha sameeyey. Waman kadaba, qofkii beeneeye, bilbacthi, isu soo saaridda, kafara, qofkaasi waa gaaloobay. Ahay, qofkii yidhahda aakhira ma jirto, xukunkiisu muxuu yahay? Waa yahay, waa gaaloobay. Wadaliilu qowluhu tacala, wacdillah zacma aladiina, kuwii kafaruu gaaloobay waxay sheegeen an lan yabcatu, inaan lasoo saaraynin. Qul, waxaad tirahda Nebi Maxamedow: balaa warabbii, waa laidin soo saarahaya, latubcatuna, waa laidin soo saarin, waa lasoo saarin, uma latunaba'una bimaa camiltum, wixii aad ku camal fasheen ayaa maaragtay laidinkaga warramahaya. Wadalika cala Allahi yasir, Ilahayna u fududahay. Wa arsala Allahu, Ilahay wuxuu usoo diray jamiicu rusul, rusushii oo dhan buu wuxuu usoo diray, mubashiriina, ayagoo bishaaraynaya, mundiriina, digahaya. Wadaliilu qowluhu tacala, hadalka Ilahay baa daliilu ah: rusula, rusul mubashiriina, bishaaraynaysa, wamundiriina, digaysa, lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatan, si aysan dadka ugu yeelanin Ilahay korkiisa xujo, bacda rusul, rusushaas gadaashooda. Wa awaluhum, waxa u horreeyey Nuuxu, Nuux baa u horreeyey.
Wa aakhiruhum waxaa u dambeeyey Muxamedun sala allahu calayhi wasalam ayaa u dambeeyey. Wadaliilu, waxaa daliilu calaa ana awalahum Nuuxu, Nuux inuu ugu horeeyo hadalkii Ilahay: ina awxaynaa, annaga ayaa waxaynay, ilayka adiga, sidii kama aan waxayna aan ugu waxyoonay, ilaa Nuuxin, Nuux aan ugu waxyoonay, wanabiyuuna iyo nebiyadii min bacdihi, Nuux ka dambeeyey. Wa kullu ummatin, ummad kasta, bacata Allahu, Ilahay wuxuu usoo saaray, ilayhaa rasuulan, rasuul ayuu usoo saaray, min Nuuxin, Nuux, ilaa Muxamedin, Nebi Maxamed. Ya'murhum, wuxuu farahayey, waxay farahayeen, bicibaadati illahi, Ilahay cibaadadiisa, waxdahu, dhammaantees. Wayanhaahum, wuxuu ka reebahayay sidaas oo kale, can cibaadati daaquuti, iyo in la caabudo daaquutka. Halkaas si fiican dhagaha loo furo. Wa qawluhu tacaala, hadalkii Ilaahay baa daliil u ah: walaqad bacatnaa, waan soo saaray, fii kulli ummatin, ummad kasta, rasuulan baan usoo saaray, an acbudullaha, inay Ilahay caabudaan, wajtanibu daaquuta, ayna ka fogaadaan daaquutka. Kitaabku waa gabagabo, 5ta daqiiqa, 10ka daqiiqa soo socota waa gabagaboobaya. Intaana ugu muhiimsan dhagaha la furo. Waayahay, waxa uu yidhi: waftarada Allahu calaa jamiici cibaadati. Ilaahay meeshan si fiican dhagaha ugu fura, oo meeshay ku jabeen nimankan yararkaa dhulka qarxinayo, culummada laynahaya, Ilaahay baa soo hanuuniye, baa meelay ku jabeen baa ku jirta, si fiican dhagaha u fura. Waayahay, waftarada Allahu, Ilaahay waxa uu ku faral yeelay buu leeyahay, calaa jamiici alcibaadati. Waxa uu leeyahay Ilaahay addoommada wuxuu ku faral yeelay buu yidhi dhammaan cibaadaadkoo dhan inay sameeyaan. Wuxuu leeyahay: waftarada Allahu, Ilahay wuxuu ku faral yeelay, calaa jamiici alcibaadati, dhammaan cibaadaadka oo dhan, kufriga, alkufra, in lagu gaaloobo, bidaaquuti, daaquutka, waliimaana, iimaanka, waliimaana billahi, Ilahayna la rumeeyo. Halkaas si fiican u furo, cod ma jiraa? Hahay, daaquut meeshaan u soconna waa halkan. Waxa uu leeyahay, qaala Ibnu Qayim, Ibnu Qayim wuxuu leeyahay raximah llahu tacala, Ilahay u sarreeyey: adaaquutu, daaquut waxaa la yidhahdaa maa tajaawaza bihi alcabdu, waxa qofku uu ka gudbo, gudub, xadgudub, macnaha qof xad dhaaf, macnaha xadkaasaa lagu jiray, xadkii inuu taro ahay, min almacbuudati, cibaadada ah, oo matbuucin, ama mid la caabudo ah, ama mid la raacay ah, oo mutaacin, ama mid la adeeco ah. Waxau leeyahay Sheekh Maxamed Cabdiwahaab: wadawaaqiitu dawaaqiitu kaiiratun, way badan tahay. Ru'uusuhum, madaxa madaxu ah, khamsatun ayaa ugu waaweyn: Ibliisu, Ibliis, lacanahu llah, Allaha lacnado, waman cabada wahuwa raadin, iyo midka la caabudo asagoo raalli laga yahay, waman daca annaasa, iyo dad midka dadka ugu yeera, ilaa cibaadati nafsihi, iyo in la caabudo midka yidhahda hala caabudo, waman dacaa shay-an min cilmi alqeybi, iyo qofkii yidhahdo anigu cilmi qeybka iyo waxa berri dhacahayaan ogahay, waman xakama, qofka ku xukuma, bikayri ma anzala Allah, Ilahay wuxuu soo dejiyey. Waayahay, maantayto waxa badan ama khawaarijtii horeba dadka ku gaalaysiinayeen in alxukmu ila lilah, maantana dadka ay ku qarxinayaan oo ku laynayaan waa aayaddan oo ay leeyihiin madaxdu maantayto iskuma xukuminin. Siilaanyo, Faroole, Xasan, boqorka Sacuudiga, midka Qatar, caalamka madaxda islaamka jirto dhan waa dawaaqiid, sababtoo kitaabka Ilahay iskuma xukumin bay leeyihiin. Aayaddan ay usoo daliishanahayaan. Aayaddan marka Ahlusunna Waljamaaca waxay ku ijmaaceen gaalnimada halkan ku qoran. U fiirsada, Ahlusunna Waljamaaca waxay ku ijmaaceen gaalnimada halkan ku qoran inay tahay midii diinta aan looga baxaynin. Ahlusunna Waljamaaca, Imaamu Samcaani waxa uu leeyahay iyo Imaamu Rashaad, kulligood ijmaacaas way soo guurinahayaan. Imaamu Samcaani waxa uu leeyahay: ma oranin axad ka mida dadka ahlulcilmiga iyo Ahlusunna Waljamaaca, cid ka mida ma aysan oranin diintaa looga baxaa aayaddan. Kulligood waxay lahaayeen waa middaa aan diinta looga baxaynin. Waayahay, Sheekh Maxamed Cabdiwahaab marka dhalinyaradu waxay qaateen waxa uu leeyahay, hadalluu leeyahay halkan. Kitaabkan waa kitaabka kutubta uu qoray kitaabka ugu yar weeye. Horta awalan Sheekh Maxamed Cabdiwahaab waa sheikh culimmada ka mid ah, hadalkiisuna daliil buu u baahan yahay, hadalkiisu daliil buu u baahan yahay, sax walaa la? Shiikh hadduu hadal yidhaahdo ma la raacayaa mise daliil buu hadalkiisu u baahan yahay? Ajiibu calaya. Haddaan dhahno waa iska raacaynaa, dee suufiyadii oo kalea noqonaynaa. Shiikh kasta hadalkiisu daliil buu u baahan yahay. Shiikhii aan daliil la imaanin, asaga iyo hadalkiisaba baddaa lagu darayaa. Marka waxaa kan la yidhaahdo Sheekh Maxamed Cabdiwahaab kitaabkan waa kitaabka ugu yaraa oo uu qoray, kutubtuu qoray. Marka waxaa kan la yidhaahdo maadaama uu kitaabkan qoray, dhallinyaradeenni maantayto waxa weeye kutubtii kale oo uu lahaa ma aysan jamcinin. Hadalkan si mujmal ah ama mutlaq ah buu maaragtay u yidhi. Marka hadallada kale uu leeyahay baa jira oo muqayadaad ah Oo xukumaha oo maaragtay hadalkan dabrahaya. Masalan markii uu ka hadlahayey arrintan alxukm bikayri ma anzala Allah oo aayaddan uu fasirahayey, waxa uu leeyahay qofka waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika hum alkaafiruun. U fiirsada kitaabka la yidhaahdo Almasaa'il Khaasaha oo Sheekh Maxamed Cabdiwahaab, mujalada koowaad, safxada 114 ayuu si fiican u waadixiyey. Marka wuxuu leeyahay: waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun, laa rayba ana man lam yactaqid wujuba alxukm bihi fahuwa kaafir. Qofka aan rumaysnayn isku xukunka kitaabka waa gaal. War u fiirsada, qofkii aan rumaysnayn weeye, maa qofka rumaysan. Ha, sidaas oo kale wuxuu leeyahay kaafirun. Faman istaxalla, qofkii xalaalaysta oo yidhaahda aniga xalaal bay ii tahay qaanuunka iyo dastuurada iyo waxyaabahan aan isku xukumahaya, aniga xalaal bay ii tahay, sidaas oo kale qofkaasuna waa gaaloobaya. U fiirsada marka, waa dabray. Muxuu ku dabray? Ko waxa uu yidhi qofkii xalaalaysta. Ko wuxuu yidhi qofkaan aaminsanayn, qofkii aan aaminsanayn. Laba, wuxuu yidhi qofkii xalaashada. Labadaa qodob qofkii aan ka hadlo waxaan leenahay waa gaaloobay, walow gaalnimadu shuruud iyo mawaanic iyo arrimo kale ay leedahay iyo dad ehel u ah, culimo ah. Sidaas oo kale waa dheer tahay mas'aladiisu, tafsiirkii baa soo dhow insha Allahu tacaala, waa dhammaynaynaa kitaabka. Markii uu soo gabagabeeyey ayuu wuxuu yidhi, u fiirsada marka, madaxdii buu ka hadlayaa iyo dadka muslimiinta ah: wa amaa man kaana multaziman, qofkii u hoggaansan kitaabka Ilaahay oo leh sharcigu iyo kitaabku iyo maaragtay waa kan Ilaahay, sharcigeenu waa kan Ilaahay oo ogol lixukmi illahi, ilahay xukunkiisa, baatinan wa daahiran, baatin iyo daahirba. Macnaha ninkii halkaan wuxuu la taagan yahay waxaa kan la yidhaahdo waxa weeye sharcigeenu waa kitaabka Ilaahay, ma garatan? Laakiin casa, laakiin waa caasiyey, iskuma xukuminin. Ha, qaanuuno kaluu qaatay, afkaar kaluu qaatay, casa watabaca hawaa, hawadiisii buu raacay. Fa hada manzilatun, taa wuxuu leeyahay taasi waa manzilada oo waxay la mid tahay amhilat min alcusaad, dadka macnaha dembiga sameeyey oo kale, waa qof zino sameeyey oo kale. Halkaas si fiican waa loo fahmay, sooma? Waa qofka zino sameeyey ama dembi sameeyey bay la mid tahay. War ma garateen? Ka warrama marka haddii aan ku gaalaysiino qof le kitaabka Ilaahay waan aaminsanahay, laakiin ama siyaasad ama lacag ama adduunyo ama baqdin u raacay, haddaan dhahna waa gaal, soo macsi kumaanan gaalaysiin. Macsida dadka lagu gaalaysiiyana waad garanaysaan inay tahay min calaamaati alkhawaarij. Shiiku hadalkiibuu soo watay, wuxuu yidhi: wahadihi alaaya, aayadan, mima yaxtaju biha alkhawaarij, waxaa ku dood uu yidhi nimanka khawaarijta ah. Maxamed Cabdiwahaab baa odhanaya calaa takfiir, takfiirinta wulaati lumuur, madaxda muslimiinta ah gaalaysiinta bay ku gaalaysiiyaan buu yidhi. Alladii wulaatu lumuur yaxkumuuna, ku xukumahaya, bigayri ma anzala Allah, Ilaahay wuxuusa soo dejinin ku xukumahaya. Haahay, war halkaas ma caddahay mise ma cadda? Maanta tama lahayaa qolada Sheekh Maxamed Cabdiwahaab uu ka hadlaya. Hadhowto waxaad tidhahdaa Sheekh Maxamed Cabdiwahaab baan aaminsan, Sheekh Maxamed Cabdiwahaab baa sidaas yidhi. Waa kana Maxamed uga hadlahaya. Wa hadihi alaaya, waaya, wa hadihi alaaya waxa uu leeyahay sheikhu, aan insha Allahu tacaala qoraalka idiin soo koobiyeeyo Sheekh Maxamed Cabdiwahaab si aad boorsooyinka aad u gashataan, sababtoo ah haddii Rabbi ku idmaayo ilmaadeeradii qolo badanoo meesha fadhiday carruurtoodu yihiin. Allah waa macnaha laa ilaha ila Allah. Wa fi xadiidi waxaa saas oo kale xadiiskii baa daliil u ah ra'su lamri, madaxa haddii Rabbi ku idmaayo amarku waa alislaam weeye. Wa cumuuduhu, tiirarkiisuna waxa weeye, wa cumuuduhu, tiirarkiisuna waxa weeye asalaa, salaada weeye. Wa durwatu sanaami, meesha u sarraysa oo kuruskaa weeye aljihaadu, waa jihaadka fii sabiili illahi, jihaadka Ilaahay. Wallahu aclamu, wa sala allahu cala Muxammadin wacala Muxammadin waaalihi wasaxbihi wasalam.